Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ku cusubtidna, welcome, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yar ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa jalaato aad u macaan badan, guriga aad ka sameysan kartid oo cream oo kale ah. Saddex shay only ayaan u baahanahay jalaatada maanta aan ku sameyno. Saddexdaas shayna adduunka meel walba aad joogtid aad ka helaysaa. Marka sida loo sameeyo oo sahalsan ayaan ii tusinaa jalaatada maanta guriga. Sidaas la socda asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, intaa videoga aan guda gelin, channel labaad ayaan leeyahay. Channelkee labaadna waa kee magaciisa aada subscribe ii saara. Linkiga channelka labaad waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinaa jalaatada commentka dhexdeeda. Linkigaas markaad daawatid, channelkii labaad ayaa ku geynaa, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa ii saari kartaa. Marka asxaabta, kusoo dhawaada channelka labaadna, subscribe ii saara. Soo hadda jalaatada sida loo sameeyo ayaan ii tusnaa. Baaquliga ayaan soo qaaday, waxaan ku shubay hal gasac oo evaporated milk. Caanaha waan soo qaboojiyay, mid gasac diyaarka ah waa caanaha aan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado oo condensed milk ayaan ku darayaa. Asigana caano waaye, laakiin caano oo adeeg laga dhigay waaye oo sukar camal laga dhigay. Zaaid ayuu macaan badan yahay caanahan. So 3 qaado ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan u baahanaynaa shukulaato ayaan u baahanahay. Chocolate kan ayaan isticmaalaya, Miloga ah. Waa waxa waaye kakao waaye, midka oo macaanka ah. Marka saddex xabo kakaawadaas oo baqshadaas ku jira ayaan u baahanahay. Baaquligaas ayaan ku shubanaya, saddexda xabo waan diyaarsanayaa. Baaquliga kale waxayaan ku shubay hal gasac oo caano evaporated milk waaye. Caanahan waan soo qaboojiyay. Caanahaas markaan ku shubay kadibna condensed milk ayaan ku dar. Labadaas ayaan si fiican mashiinka ugu garaacaya. Marka aan si fiican aan u garaaco labadaas caano oo nooc aan isku daray, kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan ii tusinaa asxaabta. Waa jalaato zaaid u fudud oo aad u macaan badan, sida cream oo kale markaa cunaysid. Insha Allah adinkani markaa tijaabisiin aad arkaysiin. Soo asxaabta, labadii caano ayaan si fiican isku garaacaya, waa arkaysiin. Hadda waxayaan sameynayaa chocolate-kii, saddexdii bac oo chocolate aan soo baaquliga aan ku shubay ayaan ku dhex darayaa caanada dhexdeeda. Kadibna waan sii garaacaya si fiican si chocolate-kii caanaha dhan si fiican inay isku dhex galaan. Asxaabta, caanaha evaporated milk waxaad ka helaysaa supermarket-ka ama meel walba oo raashin oo wax la gado, cuntooyinka la gado ayaad ka helaysaa. Labada caano baan isticmaalay, condensed milk iyo evaporated milk, labadaba meesha aad ka helaysaa. Special haddaa supermarket-ka aadid, meesha dhan uu saaran yahay, waa arkaysaa. Marka meesha aad kasoo gada kartaa, kadibna talaajada aad gelinaysaa, markuu qabow ayaa sidaan u garaacaysaa. Soo hadda si fiican ayaan ugu garaacay chocolate-ka. Marka hadda diyaar waa. Hadda waxayaan sameynayaa, koobkaas ayaan ku shubayaa. Hadda koobka asxaabta waxayaa laga sameeyey baako, dhalo ma aha, caagna ma aha, just baako ayaa laga sameeyey. Hadhow markaa adiga talaajada kasoo bixisid, baraf markuu noqdo jalaatada, ma u baahantid inaad koobka aad ka bixisid jalaatada. Just waad jeexaysaa koobkaaseyta, kadibna baakada waa kaaga soo baxaya. Marka hadaa haystid, okay, waa hadaa haystin asigoo oo koob macdin ayaa jira aad ku sameysan kartid jalaatada, oo jalaatada looga talagalay inaa lagu sameysto, ama ay shay adiga jeceshid aad ku sameysan kartaa oo koob qiyaasi hadaa ku yaalo. Dhalo ma la rabo because talaajada dhalo hadaa gelisid wuu kaa jabaya. So waxayaa la rabaa koob oo caag ah, ama waxaad ku shuban kartaa koobka oo birta ah. Labadaas wixii aad helaysid. Hadaa kan helaysidna okay waaye, zaaid ayuu u fiican yahay inaad ku samaystid. Hadaa heli karina, wixii adiga helaysid markaas adiga oo jalaato guriga aad uga sameysid aad ku sameysanaysaa. So kulli asxaabta, bakeerigaas dhexdeeda ayaan ku shubay koobka. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday wax yariis chocolate-kii hadaa aan ku daray ayaan soo qaaday, just korkii sidaas ayaan ugu shubayaa. Waa chocolate-ka midkaan isticmaalaa waa Milo. Milogana waa midka oo macaanka ah. Asxaabta, jalaatadan marka aan sameynayo wax sukar ah ma ku darin because labada caano marka aan ku darayo, labada caanaba sukar waaye. So enough waa Miloga aan ku darin, sukar waa, maasha Allah, zaaid macaan ayuu noqonaya. So hadda waxayaan dhex gelinayaa geedka oo jalaatada la geliyo. Geedkaas ayaan sidaas u dhex geliyay jalaatada dhexdeeda. And then hadda diyaar waay, talaajada ayaan gelinayaa. Ilaa 8 saacadood ayaan gashanaya talaajada. Waa ku dhaafi kartaa xataa hadaa rabtid, 2 bir, 3 bir wuu kugu jiri karaa. Marka aniga 8 saacadood ayaan gelinaya talaajada. 8 saacadood kadibna ayaan iibsanaya, talaajada ayaan kasoo saaraya siduu noqonaya jalaatadeena insha Allah. Asxaabta, sidaas la socda. So asxaabta, jalaatadeeni diyaar waa. Hadda waan kasoo bixiyay talaajada. Sidaas ayuu adeeg u noqday. Sidaas ayaa la rabaa jalaatada adeeg inuu u noqdo. Hadaa rabtid, 8 saacadood ayaad geli kartaa talaajadaada. Meesha barafka kor aad gelinaysaa.
Hadaa rabtidne 2 beri, 3 beri aad ku dhaafi kartaa. Maalin walba inta aad rabtid aad cunaysaa, inta kalena talaajada ayuu kugu jirnaanaya. Waa jalaato aad u macaan badan, asxaabta, oo cream oo kale ah. Insha Allah waxayaan rajeynaa inaa videogan aad ka faa'iideen. Hadaa videogan ka faa'iideen maanta jalaatada sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaab channelkan ku cusub, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe dhinaciisna gambaleel yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshiin. So asxaabta, waa arkaysiin baakada sidaan u jeexay. Sidaas ayaad u jeexaysaa baakada marka aad ku sameysid koobkan oo baakada ah. So asxaabta, jalaatadeyna waa kay, sidaas ayaan u sameeyey. Waa so creamy, waa macaan zaaid zaaid zaaid. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaad ka faa'iideen, aad tijaabi doontiin, aad aa uga helaysiin. Mar haddaa hal mar sameysin jalaatadan, waqti walba waxaa jeclaanaysaa inaad samaystid. Waa zaaid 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 aa uga heli doontiin insha Allah. So asxaabteyda qaaliga, videogeena jalaatada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee anii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.